Waxaa la rabaa mar walba in Allah la caabudo. Hadday dhibaata qofka ku timaado iyo hadday nicma u timaaddo, mid walba waa inuu Allah caabudaa, waa inuu ogaadaa addoon Ilaahay inuu yahay, waa inuu ogaadaa Allahna mar walba caabudaa, cibaadada Ilahayna laazimaa. Dhibaato markay noqoto waa inuu ku sabraa, markay waxa weeye yacni u timaaddo nicmana waa inuu ku shukri naqaa. Hadduu nicmadii ku shukri naqi waayo ama dhibaatadii ku sabri waayo, fitnadii waa ku dhacay. Ya cajaban liamri almu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lah. Yacni qofka muuminkaa yacni markaa la yaabitaan la yaaba ama arrinkiisa la yaaba. Cajaban liamri almu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, amarka qofka muuminkii dhammaan khayr buu u yahay. Ya xaalkay nicmo iyo barwaaqo iyo ladnaani haleesho iyo xaalka dhibaato iyo musiiba haleesho. Hadday nicmo haleesho waa ku shukri naqaya, hadday dhibaato haleeshona waa ku sabraya. Taasina qofaan muuminka ahayn uma sugnaa. Marka hadduu sabri waayo, dhibaatadii ku sabri waayo, fitnadii waa ku dhacay. Ya hadduu nicmadii ku shukrin waayona, fitnadii waa ku dhacay. Marka fitnada waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa, aad iyo aad waa in laysaga ilaaliyaa. Waxyaalaha dhiigagga markaysa marka waxaan muslimiinta ee dhexdooda marka ay dagaalamayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digey, waanu sheegay inay marka waxa iman doonto muslimiintu ay islayn doonaan. Waxaanu markaa amray in laga fogaado. Waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni marka muslimiinta dhexdooda dagaalladu ay marka ka dhacayaan, in waxa weeye aan laga qayb qaadan, in guryaha la laasimo, in laga fogaado, laga durko, in hubka la jejebiyo, in waxa weeyaan markaan la shaarigino laga qayb gelin, in laga ictizaalo, laga fogaado. Hadda maarata nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: kunuu axlaasa buyuutikum, guryihiina laazima. Ya waxaa kaloo uu sheegay markaysaa buuraha iyo meelaha markaysa markaa ka fog magaalooyinka markaysa markaa in la qabto waqtiyada markaysa waxa fitanka. Saas aawadeed baa laynoo sheegay oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni dadka inuu ugu khayr badan yahay mid waxa weeye markaysa markaa buuraha ku ictisaalay oo diinkiisii la baxsaday oo adhi buurta iskaga raacanaya, yacni buuraha adhi iskaga raacanaya, yacni shacaf aljibaal. Yacni fadligaa waxaa loogu sheegay fogaanshaha uu fitnada ka fogaanayo oo ka dheeraanayo. Waxaa nebigu amray hubka in la burburiyo wakhtiga fitanka: kasiruu fiiha qisiyakum wa awtaarakum wadribuu suyuufakum bilxijaara. Hubka in la burburiyo oo seefaha markaysa marka waxa lala dhaco, dhagxanta lala dhaco, oo waxa weeye markaa leebabka iyo markaysa waxaasoo dhan markaysa la burburiyo ayuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam.